Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Balaayo annagaa aragnay.
No, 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 no.
War kaana ka jawaab, wallahi alcadiim kaana ka jawaab. Wuxuu nin baa
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su'aalaha oo bulshada Garowe aan su'aala ku weydiino. Bal toddobaadkan su'aalahan weydiiyo, ila daawada sida ay dadku uga farceliyaan. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr, aniguna waxaan ahay Suweys Gacayte. Isoo raaca.
Haye, ku dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayahay, waxaad sheegtaa marti ayaa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meel aan dhagax iyo ciid lahayn, adiguna waxaa ku sooriyeysay wan aan laf iyo dhogortoona lahayn.
Wan iyo dhowr toon lahayn. Oo su-aashaas haddii aan isku dayo, ma kalluunba maxay tahay? Kalluun laf uu leeyahay.
Diyaar haa, insha Allah.
Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, Ka isticmaalana ma haysto.
kan isticmaalana ma arko.
Dee waa shaydaankaanu kule, bini aadan ma ahe, soo sax baa?
Shaydaanku marka xaggee wax ku isticmaalaa?
Dee Ilaahay baa yaqaan, annagu warka ma hayno, laakiin qof wuxuu haysto dee iska iibiya.
Marka noo sheeglo, waxaa tidhi shaydaan weeye. Shaydaanka noo micnay, noo jilci si dadku kaaga faa'iidaystaan.
May, anugu garan maayo, laakiin kelmaddaasu dee kelmad shaydaan baan u malanaya.
Waa ku dhoway.
Magacaaga?
Maxamed baa la dhahaa Abdi.
Su-aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Marti baa kuu timaaday. Martidaas waxay ka timi meel aan dhagax iyo ciid lahayn, adiguna waxaa ku sooriyeysay aan wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Hadda meel aan dhagax iyo ciid lahayn maba jirtaba adduunka. Waanaan dhogor iyo laf lahayna ma jiro. Marka warkaas ma saarne, isaar adugu.
Waa dhowahay walaal.
Waxaan ku yidhi ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan ka iibsadana kan isticmaalana ma uu arko.
Waxay su-aashaas waxaan uga jawaabi lahaa.
Ninkaas waa iska iibiyaa, kan isticmaalana ma arko.
Isticmaalana ma arko. Waxay noqonaysaa yoma sahalka.
Subxaanaka yaa rabbi.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Way wadna cadaadka tiyoraba kamaanaa jawaabin. Waxaanu sheeg.
Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Balaayo annagaa aragnay. War kaana ka jawaab, wallahi alcadiim kaana ka jawaab. Wuxuu nin baa wuxuu haysta iska iibiya. Kow.
Kan isticmaalana ma arko.
War kaal balaaya, hawl baa nagu timid. Kaal nooga jawaab. Ma garanayo wallahi taro.
Maxaa is leedahay?
Waxba ismalina taa naga daa. Nin baa wuxuu leeyahay iska iibiya. Kan isticmaalayo qaadanayaana ma arko. Waa sahalka. Lacagtaa sahalkaa jirin lama arke.
Hayo, waan ku dhowahay walaal.
Waayahay, magacaaga?
Xubo Faarax Jaamac.
Marti baa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn, adiguna waxaa ku sooriyeysay wan aan laf iyo dhogor lahayn.
Dee maba arag ba weliga lafaan dhogor lahayn.
Ya.
Maba arag.
Haye.
Sorry, waan ka xumaay, ma garanay su-aasha.
Hey, y'all, come look at this.
Waxaa ii sheegtaa waxa adigu sidid isagana ku sidaa.
Anaa sida, usna way sidaa. Biyaha la cabayaa.
Biyuhu soo kuusi.
Laguma noolaan karo la'aantood.
Waan dhowahay walaal qaale.
Magacaaga walaal?
Khadra Salabaan.
Waxaad noo sheegtaa waxa adiga ku sida adiguna aa sidid.
Yaa.
Waxa adiga ku sida.
Haye.
Adiguna aa sidid.
Wallaahi walaal, su-aashaas way igu adagtahay. Aniga wax aniga sidaa. Adiguna.
Adiguna aa sidid.
Waa lagu haya.
Ya.
Waa adagtahay su-aashaas.
Waan dhowahay walaal.
Waaya, su-aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Waxaan u malaynayaa sahalka. Sahalka inuu yahay baan u malaynaya.
Sahalka marka soo lama isticmaalo?
Waa la isticmaalaa, laakiin deba wuxuu yahay lama garanayo, waa hawdan beenta.
Waa ku dhawaay Suweysi su'aalaha.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Diyaar, haddaan ka jawaabi karo.
Waayahay, marti baa kuu timi. Marti horta ma garanaysaa?
Haa, si fiican.
Waayahay, marti baa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn, adiguna waxaa ku sooriyeysay Wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Midaan dhagax iyo ciid lahayn bay ka timi. Anna waxaan ku sooriyay midaan dhogor iyo wan lahayn.
Wan ma calashaan wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Wan aan dhogor iyo laftoona lahayn. Hadda waa hilibka marka wanka la qalo. Oka.
Marka soo hilibku lafa ma leh?
Lafaha hadda qayb baan lahayn, waa laga saaraa soo maaha?
See looga saaraa?
Hilibka marka la kariyo qayb baan laf lahayn. Khasab maanu kulligii lafooda leeyahay.
Soo daa.
Waxa weeye waxa adiga ku sida adiguna sidid.
Waxa ku sida.
Adiguna sidid.
Nafta.
Yaa.
Nafta.
Nafta see isu sidaan?
Naftu waxa weeye iyadaa ay sido, haddaanan nafirin noolaan maayo. Ayaduna anay igu jidhayo, ayadaan wadaa. Day.
Maxaa leedahay dadka barnaamijka Suweys iyo su'aalaha?
Suways iyo su'aalaha kee ninkan? Suways iyo su'aalaha, Suways iyo su'aalaha iyo kaamara hayuu saaxiibaday weeye. Adigu Allah ka waxaa leeyahay dhugdhugley kuma dhacdo bacdamaydlayna ma jiro.
Waa dhawaay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa wax qofku uu iska gado kii isticmaalana uusan arag.
De waa badeecadda.
Yaa. Adigu diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Waaya, waxaad noo sheegtaa waxa adigu sidid isagana ku sida.
Waxa anigu sida waa carruurtayda dee.
Carruurtaada marka see kuu sida?
Anigu waa sidaa, uurkaan ku sidaa. Hadhow markaan gaboobana isagaa qaadaya.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, hadda ka jawaabi karo.
Nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Lacagta hawada la isku dirdiray miya?
Haa, diyaar baanu haynaa adeer, maasha Allah.
Waayahay, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Waxay ku leedahay nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Nin baa wuxuu iska iibiyaa alaabuu haysto, kan kaluu ka iibinayaa.
Nin baa wuxuu haysto iska iibinaya, kan isticmaalana ma arko.
Uma jeedo, indhool miyaa marka baay?
Maxaa isdhihi lahayd?
Waxaan isdhihi lahaa ninkaan mase aqoon buusa lahayn mase waa indhool baan oran lahaa.
Waayahay, su'aal kalean ku weydiinayaa. Waxa adiga ku sida adiguna aa sidid.
Baabuurka.
Yaa.
Baabuurka.
Baabuurka maadaa sida marka?
Nin baa wada dee, darawalkaa wada.
Su'aalaha welcome, waa diyaar baan, waa inay weydiisaan.
Waaya, magacaaga?
Magacayga Aweys Abuubakar Warsame.
Waayahay, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Arrintaas aad bay u qaldan tahay.
Do me a favor, please. Get out of here.
Ha, marka arrintaas waa in laga noqdan jeclaha aniga.
Maxaa see marka?
Haddee wuxuu iska iibina wax oo macnaa kan ka iibina oo marka khalad weydiya arrintaas.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool.
Marka see noo bal noo sheeg, see khalad u noqon kartaa?
Yaa.
See khalad u noqon kartaa?
Hadda ninka wuxuu iska iibiyo inuu isticmaalo soomaa sheyga u isticmaala. Haddee adigu waxa adigoo macnaha haddii aad iska iibisid oo sheyga aad macnaha aad isticmaali karaynin, dee inaad iska celisay noqonaysaa. Ha, fikirkayaan ka hadlaya anigu.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdirashiid.
Waaya, waxaad sheegtaa waxa adiga ku sida adiguna aa sidid.
Wax aniga i sida anigana aan sido. Ruuxda miyaa? Ruuxda miyaa?
Ruuxda.
Haa.
Ruuxda marka soo isku sidaa?
De aniga igu jirtaa soo ma ahaan? Anna iyadan ku socdaa, muxuu ahaa, naftaas igu jirtaan ku socdaa mise.
Waayahay, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Jaamac Loore.
Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Marti baa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meelaa dhagax iyo ciid lahayn. Adiguna waxaa ku sooriyeysay wan aan laf iyo dhogortoona lahayn.
Marti baa kuu timi, martidaana waxaad ku sooriyeysay wan aan hee
dhogor iyo laftoona lahayn.
Please, please, I don't have any time for any gossip now.
Waa caano.
Caanaha marka see noo sharax.
Haddee waxa keliya marti lagu sooriyeyn karo oo aan laf iyo dhogortoonna lahayn oo sooriyana geli karaa, waxaan aaminsanahay inay caano yihiin. Saasaan aaminsanahayaa.
Martidaas meel aan dhagax iyo ciid lahayn bayna ka timi. Iyada maxaa leedahay?
Martidaasi meesha ay ka timi, wallaahi taa kama jawaabi karo.
Waa gartay. Barnaamijka Suweys micnaha maxaa laga bilaabayaa marka? Su'aalada waa diyaar baan ayaa inaad su'aal ay weydiisaan.
Waayahay, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Ninbaa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalo lama arko.
Nin baa wuxuu haysta iska iibiya, kan isticmaalna ma arko. Waa gartay, intaasaa ka jawaabayaa.
Hey, y'all, come look at this.
Hadda qofka micnaha hadduu dahab oo gato, micnaha oo maanta uu u baahan yahay, oo maxay dhahaan dahabka micnaha maanta lacag oo haysto oo dahabkiisa meel dhigto, micnaha birta hadee baahi qabato, micnaha dahabkiis soo ma gadi karo? Wuu gadi karaa. Maalkaa waa micnaha marna biladaada wey, marna baxsinadaada wey. Marka waxaan jeclahay, maxay dhahayn, micnaha maadaama qofka oo wixiisa marka hore lacag oo haystay oo wax iibsaday, meel dhigtay, keyd dhigtay, goorta baahi gaajo qabatayna wixii oo dhan dib oo dhan uu sii iibsaday oo wixiisa oo dhan sii isticmaalay ciyaalkiisa oo
Waayahay, kan marka iibsaday ilu qof baa kaa iibsanaya wixii markaa celisid.
Waa gartay.
Qofkaasee uusan u arki karin wixii?
Wuxuuse uu arki karin, micnaha waxaa laga yaabaa inay jeebkiisa micnaha markaasi markuu wax u baahan yahay inuu jeebkiisa micnaha faaruq yeela aa laga yaabaa, waxba uusan haysan baa laga yaabaa.
Haa, marti baa kuu timi. Martida soo ma garanaysa?
Haa.
Martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn.
Waa gartay.
Adigu waxa ku sooriyeysay sooriyada ma garanaysa?
Haa.
Waxaa ku sooriyeysay wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Waa gartay.
Aye, jawaabta?
Nama soo marin.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kii isticmaalana ma arko.
Ma arko. Su'aashaasni waxaan ku maqli jiray dubbaha inay tahay. Dubbaha qofka maaragtay leh ma ku gadaya ma oga, ma ogta, laakiin ka intifaacayana ma oga. Dubbuhu isagu midna ma oga marka si
Waa ku dhowahay.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay, annaguna waa ku soo dhawaynaynaa. Su'aasha sidaan ayay ku leedahay: marti baa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn. Adiguna waxaa ku sooriyeysay, sooriyada horta ma taqaan?
Haa, sooriyada waa aqaanaa.
Waxaa ku sooriyeysay wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Igu celi bal, maxaa tiri suweyde?
Marti baa kuu timi.
Marti baa ii timi.
Martidu waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn.
Dhagax iyo ciid lahayn.
Adiguna waxaa ku sooriyeysay wan aan laf iyo dhogortoona lahayn.
Wan aan laf iyo dhogortoona lahayn. Yaa Ilaahay yaqaan, su'aashaas su'aal kale igu bedel, taa garan mayo su'aas. Wan aan dhogor lahayn taa garan mayo, taa garan mayo haddaan been sheegay. Mid kale weydiis wey.
Maskaxda ka shaqaysay.
Wallaahi garan mayo taa haddaan been sheegayn.
Waa dhowah.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Haa.
Waaya, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay: marti baa kuu timi. Martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciid lahayn. Adiguna waxaa ku sooriyeysay wan aan dhogor iyo laftoona lahayn.
Oo dee wanaan dhogor iyo laf lahayn ma jirabe. Wan kasta laf iyo dhogor waa leeyahay. Ta kale meelaan dhagax ciid lahayn adduunka kuma taalle. Sa.
Maxaa isdhihi lahayd adigu?
Dee su'aashaas waa su'aal wanaagsan.
Waayahay, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay: nin baa wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay iska iibiyey, kan isticmaalan lama arko.
Ninba hee?
Wuxuu haystuu iska iibiyey, kii isticmaalana ma arko.
Wixiisuna ma haysto. Dee waa iska iibsaday de.
Waa dhoway walaal.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay waxa adigu sidid, wax isagu ku sido adiguna sidid.
Wax isagu sida anuna aan sido. Waxaa moodayaa dharkayga inuu yahay.
Waa ku dhaway walaal macaan, aad baa ugu dhawaa.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar waa walaal.
Waayahay, su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay: nin baa wuxuu haysto iska iibiya.
Sax.
Kan isticmaalana ma arko.
Sax.
Baa lagaa rabaa.
De waxa umalanaya wax katrabaan umalanaya, waa katrabaan baa umalanaya. De katrabaan waay, wax uu haysto buu iibiyaa soo maaha? Mana oga soo maaha? De wax katrabaan oo qarinaya.
No! No!
Waa ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Adigana waa ku salaamayaa, dhammaan asxaabtaadana waa salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay: nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko.
Nin baa wuxuu haysto iska iibiya, kan isticmaalana ma arko. Waa kafanta.
Waa kafanta.
Waa ku dhowaay, waa ku dhowaay.
Waxaad sheegtaa wax adiga ku sida adiguna sidid.
Wax adiga ku sugaa.
Adiguna sidid.
Kabaa weye.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiiyey bulshada iyo weliba sida isugu dayeen, inkastoo qayb ka mid ah su'aalaha ay ka jawaabeen. Saddex su'aalood baan weydiiyey. Su'aasha koowaad waxay ahayd: sheeg waxa uu qof haysto ama nin haysto uu iska iibiyo, kan isticmaalana uusan arag. Waxa weeye jawaabta saxda waa kafanta, sida dadka qaybtooda ay ka jawaabeen dadkan su'aalaha weydiiyey. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd: waxaa sheegtaa wax isagu ku sido, Adiguna aasidid waa kabaha, waa laga jawaabay. Su-aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd marti ayaa kuu timi, martidaas waxay ka timi meelaan dhagax iyo ciidtoonna lahayn, adiguna waxaad ku soortay wan aan dhogor iyo laftoona lahayn. Waa ilmaha yarkaa. Qayb waa laga jawaabay su-aasha, haaf baa laga jawaabay. Ilmaha yarkaa ee uurka hooyadii ku jiro markuu dhasho, isla markaasna markuu ilmuhu dhashana dee hooyadu naaskay siisaa, oo wankaas wuxuu ka turjumayaa ama lagu fasiray inuu yahay hooyada naaska nuujinaysa nuunaha ee dhashay ilmaha. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka wada hesheen ama ka faa'iidaysateen su'aalaha aan bulshada weydiiyey. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Halkaad ka daawanaysaana waa channelka Suwayska Cayte. Dhinaca kaamiradana hadda waa Cabdiweli Galayr oo in badan idinka qosliyey, isla markaasna waa ninkii prankiga ku sameeyey dadka reer Garoowe, oo waxa weeye innaba aan caadi ahayn oo aad uga hesheen. Aniguna waxaan ahay Suwayska Cayte. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.